Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta halkan waxaa ka bilaabi doonaa season cusub, weliba seasonkaas oo aad u xiiso badan. Ayaantan waa xanuunsanaa, intii iisoo duceysay aad ayay u mahadsan yihiin, inta kale xitaa waa ay mahadsan yihiin. Hadeertaana waa soo laabtay, halkan ayaana kasii wadi doonaa shaqadeena. Bilowga muuqaalkan atirishada filimkan ayaana la barayaa, Soom ayaana lagu magacaabaa. Soomna waxaa mataan leh actarka filimkan, calaashan saaxiibo ayay yihiin ayaan ka wada, hal meel ayaynu kusoo wada koreen labadooda. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Soom hooyadeedii iyo aabaheed inay la nooshahay, Jaanna aabihiisa uu geeriyooday. Maantan waxay ahayd maalinkoodii ugu horreysay ee high schoolka ay bilaabayeen labadooda. Yaraantoodana Jaan mar walba gurigiis waxa uu ugu imaan jirtay Soomtaasi oo u soo kaxin jirtay dhankaas iyo iskuulka. Hase haatee marka ay soo weynaadeen, Soom ayaa faataalo noqotay. Jaan ayaana gurigeeda ugu imaan jiray isagoo hurdada ka soo kicin jiray. Waxay ahaataa Soom inta isdiyaarinaysay, Jaan hoos ayuu usoo deganaya, wuxuuna bilaabayaa hooyadeeda iyo aabaheeda inuu la cunteeyo. Soom hooyadeedan Jaan waxay weydiinaysaa gabadheeda saaxiib ma yeelatay mise weli waa saaxiib la'aan? Asigna wuxuu ku dhahayaa, aniga midaas kama hadli kari, maxaa yeelay warka ma hayo. Wixii intaas ka dambeeyna miiska lagu cunteynayay Soom ayaa imaanaysa. Waxay ahaato ugu dambeyntii dhankaas iyo iskuulka ayay soo aadayaan. Dhab ahaantiina ardayda iskuulka la dhigtaan oo dhan maalinkaas aad ayay u faraxsanayeen, maxaa yeelay wuxuu ahaa maalinkoodii ugu horeeyey ee iskuulka ay bilaabayeen. Iskuulka banaankiisana Lii ayaa ku baranaynaa. Marna waxaa dhacaysa isagoona filanayna arday inuu ku kordhaco. Intaas wixii ka dambeeyna Lii dhulka ayuu ku dhacaya, ookiyaalka ayaana ka dhacayo. Asigana ma uusan awoodin ookiyaalka oo dhulka yaala inuu wax arko, laakiin nasiibuna gabar meesha maraysa ayaa ookiyaalka usoo qabanaysa, farta ayayna ka saaraysaa. Asigana wuxuu rabay inuu u mahadceliyo, hase ahaatee wuxuu arkayaa iyadoo aad aaga fogaatay, weliba sii socoto. Waxay noqotaa ugu dambeyntii iskuulka ayuu gudaha usoo galaya. Markii fasalkiisa imaadan waxay hal kursi wada fadhiisanayaan ardaygan oo lagu magacaabo To. Isla markii fasalka waxaa soo galayso Shan iyo labadeeda saaxiib. Ayadan waxay bilaabaysaa inay ardayda ay u bootayso, waxayna ku dhaysaa, fasalkan aniga ayaa gaaygaay ka, cidna igama daba hadli karto. Macalinka intuu joogan asiga ayaa idin maamulaya, hase ahaatee macalink marka uu ka maqan yahay fasalka aniga ayaa idin maamulayo, aniga ayaana iga amar qaadanaysa. Walla xaliimayaal aan ogayo oo daawadaan channelka Mohas Official, haddii ay waxaas kugu maqli lahaayeen kaamaysan yeeleen. Ayagana haye ay dhahayaan, maxaa yeelay waxay sameeyaan ma aysan garanaynin. Dhamaad ka soo galitaanka iridda iskuulka ayaana la gaaraya. Waxaan arkaynaa Jaan iyo Som oo soo ordayaan si uu waqtiga aaga dhicin, iriddana laaga xiranin. Hase haatee maclimadooda ayaa gacanta ku dhigaysa, waxaynu ku dhehaysaa, xilligan inta ka imaadeen? Waxay ku marmarsiyoonayaan baska ayaa naga soo tagay, gurigeenana meesha uu ku yaalo waa uu ka dheeryahay iskuulka. Waxay ahaato ugu dambeyntii fasalkooda ayay soo galayaan. Maalinkaas dhammaantood waxay ahayd maalinkoodii ugu horeysay iskuulka. Soomna halkaas waxa ay ku baranaysaa Kaw. Hase haatee Shan iyo tiimkeeda hal mar ayay 90 digrii wareeganayaan kadib marka ay Jaan ay arkeen. Shan waxay bilaabaysaa Jaan inay ku dhahdo, aniga waa ku taageeraa, weliba big fan ayaa ku ahay, crushna waa kugu sii ahay. Fasalkan intuu ka maqan yahay macalinka aniga ayaa ka taliyo, hase ahaatee aniga adiga ayaa iisii taliyo. Wixii intaas ka dambeeyna ayagoo sheekadooda wataan maclimadda ayaa fasalka soo galayso. Dhammaan ardayda ayayna u sheegaysaa kaabgalaasadooda inay tahay Shan, waxayna ku dhahaysaa, form studyna waa aniga, waxaana loo baahan yahay idinka inaad dadaashaan si aad ugu baastaan examka, taasoo naftiina aad ku horumarin kartaan, weliba ficiina aa aga horumari kartaan. Waxayna bilaabaysaa dhammaan ardayda inay isbarto. Qof walbana mar ayuu istaagayaa isagoo magaciisa iyo naaniistiisa ku dhawaaqayo. Ugu dambeyntii breakga markii la gaaro, Shan iyo tiimkeeda waxay bannaan ku qabanayaan Jaan. Shan waxay ku dhahaysaa, anigu waa aan aamini la'ahay adiga inaa iskuulkan dhigato, weliba igu fasal aad tahay. Hase haatee waxaan ka shaqayn doonaa adiga inaysan cidna kuu soo dhawaanin, aniga ayaana garabkaaga taagan. Jaan asigana kama waalayo, waa mahadsanta ayuu ku dhahayaa, ha isdhibin, aniga ayaa isku filan. Intay halkaas taagnaayeen weliba ay sheekaysanayeen, waxaa arkayaan Som iyo saaxiibteeda Kow. Somna aad ayay u xanaaqaysaa markii ay aragto saaxiibkeeda Jaan oo gabdho la taagan, weliba la sheekaysanayo. Intaas wixii ka dambeeyay saaxiibteeda Kaw ayay ku dhahaysaa, aniga libraryga ayaa aadaya, wax ayaa iska soo akhrisanaya. Way ka soo tagaysaa. Jaan iyo Shan oo meesha taagan ayayna soo dardaraysaa iyadoo iska dhigayso qof waalan. Libraryga ayayna imaanaysaa, halkaasna waxa ay kula kulmaysaa Lii. Halkaas ayayna bilaabayaan inay isku bartaan. Liina weli maskaxdiisa waxaa ka guuxisay gabadhii caawisay, hase ahaatee uusan u mahadcelinin. Intaas kadibna Som ayuu talooyin weydiinaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaa rabaa gabadhaas inaa u mahadceliyo, hase ahaatee wejigeeda ma garanayo. Wuxuuna ku dhahayaa, qaybta gadaale oo keliya ayaa ka garanaya, haddana waxaa rabaa inaa u mahadceliyo. Somna waxay ugula talinaysaa inuu warqad u qoro, weli warqadaas oo ugu mahadcelinayo iyada. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagaysaa. Haddana marka ay kasoo baxdo librarygu waxay arkaysaa Shan iyo Jan oo iskula socdaan, weliba sheekaysanayaan. Way soo dhexgalaysaa, Jan ayayna ku dhahaysaa, waa bixina, waa inaana kaxaysaa. Laakiin Som Shan marka ay kasoo kaxayso Jan labadooda isma soo raacayaan, waa ayna kala harayaan. Maalin kastina Som waxay qorsheynaysay sawir artist weliba gacanteeda ee ku samaysay, eena u samaysay Jan inay hadiyad ahaan ay aaga dhigto, weliba ee siiso. Waxayna maalinkaas oo dhan baraatikeynasay qaabka ay ku siin lahayd Jan sawirkan ee gacanteeda ee ugu samaysay. Hase haatee ayadoo baraatikadeeda wadda waxa arkayo To, wuxuuna ku dhahayaa, adiga ayaa maanta oo dhan ish kugu haya, halkan ayayna kuna noqonaysa ee maxaa damacsan tahay? Asigana dhabaantii waxaan bogaanaynaa maanta oo dhan inuu kor uu ka fiirsanayay. Wuxuuna ku dhahayaa, aniga haddii ay igu sirqarsato kaama sheegayo sirtaada, waa aan kuu xafidayaa. Laakiin waa ay ka diidaysaa inay wax u sheegto. Isagana wuxuu ku dhahayaa, aniga maanta oo dhan waxaa daldalaysay waa maqlayay, waxaa dhadheesa ayuu ku dhahayaa Jaan, labadeena muddo 10 sano ayaa isnaqaanaa, weligeena hadiyad kuma aanan siinin, hadiyadana adiga ayaa kugu talagalay, waxaa rabaa inaa igu guddoonto. Waana sax, Soom baraatikada ay samaynaysay maanta oo dhan intaas ayay ahayd. Ayadan marka ay maqsho maanta oo dhan waxay ku celcelinaysay in la ogaaday, waa ay naxaysaa, islamarkaasna waa ay ka ordaysaa. Waxay noqotaa maalinka xiga Soom xilliga breakga.
Ayay boorsada Jaan gelinaysa warqadihii ay ugu tala gashay. Intaas kadibna Lii ayay kulmayaan, isagana warqadii oo ugu talagalay gabadh weliba uu ugu mahadcelinaya ayuu soo diyaariyey. Som ayuuna gabadha kordheer ka tusaya, wuxuuna ku dhahayaa warqadan waa inaa u geysaa. Midaas ayaana dhacaysa. Ugu dambeyntiina Som warqadda gabadha ayay u keenaysaa, laakiin xilligaas gabadha saaxiibadeeda ayay ku dhex jirtay. Intaas wixii ka dambeeyena saaxiibadeeda oo dhan ayaa warqadda arkaya. Sidoo kale ugu dambeyntii Jaan hadiyada ee ugu talagashay Som waa uu helayaa, hase haatee asigoonan fiirinin mid ka mid ah ardayda ayaa soo galay, wuxuuna ku dhahayaa banaanka waa laisku dilayaana keena, waa soo fiirsaneynaa. Dhabaantiin waxaan ogaanaynaa cidda la rabay in la jukeeyo inay yihiin Som iyo Lii. Tiim kale ayaana jaanis ku heleen, waxayna rabeen inay garaacaan. Warqadda uu soo qoray Lii ayaana la bilaabaya ardayda hortooda in lagu aqriyo. Keliyan warqadda waxaa ku qorneyd: "Hay, waa wiilkii maalinkii ookiyaal ka dhacay aad u soo qabanaysa. Anigana waa rabay inaan ku mahadceliyo, hase haatee adiga waa iga sii carartay, jaanisna waa u heli waayey aan kugu mahadceliyo. Sidoo kalena wejigaaga si fiican uma aanan arkin, qaarka dambe oo keliya ayaa kaa arkay. Aad ayaan u mahadsan tahay sidaa ii caawisay." Intaas wixii ka dambeeyena iyagoo gacan u qaadi rabaan, halkaas Kaaw ayaa ka soo baxaysa, waxayna ku dhehaysaa: "Idin keliya warqadda ayaan ila soo qoray, maxaa sidan ugu dhaqmaysaa?" Sidoo kale halkaas waxaa imaanaya To, wuxuuna bilaabayaa inuu waabsado, wuxuuna ku dhahayaa: "Idinka waxaa u qalantaan in nila garaaco." Hase ka reebin halkaas Jan ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Macalinka ayaa soo socda, halkan waa inaa ku kala tagtaan." Dhammaantoodana waa ay kala ordayaan. Waxay aato ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Lii gabadha caabisay inay tahay Kaaw. Asigana aad ayuu ugu farxaya markii uu ogaaday inay tahay Kaaw. Hase haatee kadib markii ay kasoo wada xaroodaan bareeg, waxa u imaanayso macalimadeeda. Macalin kale ayaana la socday, waxayna ku dhehaysaa: "Halka ma aha meel boxer lagu barto, waxaa loogu talagalay in wax lagu barto." Macalinka kale ee la socdayna macalimad waxa uu arday u ahaa tiimka kale ee isdagaali rabeen Som. Waxaana la soo ogaaday macalimadda ardaydeeda inay warqad ay qoreen, weliba tiimkaas ay u qoreen. Waxaana la ogaanayaa dhammaan qaladaadkii meesha ka dhacay inay ka dambeysay Som. Hase haatee To ayaa dembiga la soo galay, wuxuuna ku dhahaya: "Ayada midaas shaqa kuma aysan lahayn, aniga ayaa ka dambeeyey." Haddana Jan ayaa soo galay, wuxuuna ku dhahaya: "Aniga xitaa qaladka waa la sameeyey, dhankeyga ayaana wax ka qasayey." Sidoo kale haddana ciyaarta meesha waxaa kaga soo biirayso Kaw. Intaas wixii ka dambeeyena macalinka kale waa uu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahaya: "Adiga iyo ardaydaada waa ay is ogtiin, hase haatee weenoo taalla, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina." Maalinkaas garab istaaga ay isku sameeyeen wuxuu ahaa mid aad loogu farxo, waxayna bilaabayaan xilligaas wixii ka dambeeyey inay isku soo dhawaadaan, weliba ee saaxiibaan. Farxad darteedna maalinkaas haaqin ayay soo wada qaadanayaan, waxayna rabeen inay haaqaan fasalkooda. Waxay aataa ugu dambeyntii iskuulka markii laga soo kala dayo, To aabihiis ayaa soo wacayo, marna wuxuu ahaa macalinkiisa. Wuxuu ku dhahaya: "Ayaantan training-kaada waa uu liitaa, taasina waxaa laga yaabaa inay facada ee kaa rabto, weliba ee gadaal ay kuu dhigto, mana loo baahna midaas," ayuu ku dhahaya. "Anigana sanadkan waxaa rabaa champion inaan kaa dhigo, ee waxaa loo baahan yahay meesha training-ka lagu sameynayo xiliyadeeda inaa ku imaado." Isagana haye ayuu ku dhahaya. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa To inuu yahay ciyaaryahan ciyaara swimming poolka. Maalinka ku xigtayna meesha training-ka lagu sameeyay ayuu kusoo xaadiraya, laakiin isaga iyo laba kale waxaa dhacayso macalinkooda inuu ku amray inay 10 push up ee sameeya, maxaa yeelay waa ay soo daaheen. Sidoo kale training-ka maalinkaas waxaa kasoo qaybgalayo Jan, asigana waxay ahayd maalinkiisii ugu horreysay hadda dhow ayuuna tiimka uu kusoo biiray. Hasaate waxaan ogaanaynaa Jan midan inaysan ku cusbeen horeysa oo uga mid ahaa ciyaaryahan ciyaara swimming poolka. Waxay noqotaaba isaga iyo kuwa ka mid a tiimka waxaa laga qaadayaa tijaabo, tijaabadaas oo lagu fiirinayo inta second ay isticmaali karaan. Inta tijaabada sameynaysayna midka ugu fiican Jan ayuu ahaa, hase ahaatee To ayaa kusoo xigay. Waxay noqotaa ugu dambeetay tijaabada ninka ugu horreeya ee ku guuleysta Jan ayuu noqonayaa. Tijaabadaas kadibna ugu dambeetay iskuulka ayay imaanayaan. Maclimadan waxay ku dhaysaa: "Idinka maxaa sidaan oo dhan oogu soo daahdeen?" Intaas kadibna To ayaa ku dhahayo: "Anaga maanta training-keena aad ayuu u adkaay, taasi ayaana keentay aniga iyo saaxiibkayga Jan inaan soo daahno." Somna ayada ma aysan ogeyn Jan inuu ku biiray tiimka swimming poolka, hase haatee hadeertan ayay ogaatay, waxayna ku dhaysaa: "Adiga swimming pool miyaa u xistay? Maxaa ka doontay?" Waxay noqotaa maclimada maalinkaas dhammaan ardayda waxay la wadaagaysaa maalinka beritoole inay ku beegan tahay maalinta aabbayaasha adduunka, waxayna ku dhahaysaa qof walba aabiis waa inuu soo watay, kadibna uu keena iskuulka. Marna waxaa dhacayso Kaab inay Jan ay weydiiso: "Aabbahaada ma soo wadanaysa mise waa ka soo tagaysa?" Ayadana ma aysan ogeyn Jan aabiisa isagoo yar inuu geeriyooday, hase haatee xilligaas ayay ogaanaysa, waa ina raaligelinaysa. Isla maalinkaasina iskuulka waxaa imaanayso Jan hooyadiisa. Maclimada ayayna la wadaagaysaa inay rabto inay u duusho dhankaas iyo Faransiiska, waxayna ku dhahaysaa: "Asaga idinka ayaa idinku ogaay, haddii uu waxaa leeyeen aniga waa inay ila soo xiriirtaan." Hase haatee Jan kuma uusan faraxsanayn hooyadiisa inay ka tagto, wuxuuna rabay maalinka aabbayaasha adduunka inay hooyadiisa u mitasho, hase haatee taas ma aysan dhicin. Ugu dambeyntiina Som iyo waalidiinteeda ayay soo macsalaameynaysa, sidoo kale Jan ayay macsalaameynaysa, waa ayna soo baxaysaa. Taasina dhabaantii aad ayay u xanuun badneed, Somna waa ay la dareemaysay saaxiibkeeda xanuunka uu dareemayo. Dhammaan ardayda oo dhan maalinkaas waa ay faraxsanaayeen, ayagoona isku diyaarinayeen maalinka aabbayaasha adduunka, balse markii laga reebo hal qof, qofkaasina Jan ayuu ahaa oo aabihiisa aanan nooleen. Waxay noqotaa ugu dambeyntii maalinka xiga dhammaan aabbayaasha waxay imaanayaan iskuulka ay dhigtaan ilmahooda, halkaas ayaana lagu maamuusaya, qof walbana cunugiisa ayuu u duceynaya. Jan halkaas waa uu joogay, hase haatee aad ayuu aaga fogay, isagana indhaha ayuu ka fiirsanayay, qalbiga ayuuna xanuun ka dareemayay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii munaasabadda waa ay dhammaanaysaa. Jan iyo saaxiibadiisuna waxa ay bilaabayaan kuraasmankii ay ku fadhiyeen waalidiinta inay tootoosiyaan ee hal meel ay dhigaan. Ugu dambeyntiina tiimku ay isla socdaan, dhammaantood waxay Imaanayaan Jaan meeshii uu joogay. Kaawna Jaan ayay raaligelinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma aanan ogeyn aabbahaada waxyaabo ku saabsan, inuu nool yahay oo keliya ayaan u maleeyay," ayay ku dhahaysaa. "Haddana waxaa rabaa inaa iga raali ahaato." Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kala tagayaan, qof walbana gurigiisa ayuu aadayaa. Habeenkiina mar asagoo Jaan banaanka uu u soo baxay, waxa uu arkayaa wax iridiisa yaalo. Intaas kadibna banaanka ayuu ka soo qaadaya, gudaha ayuuna soo gelinaya. Markii uu kala furana warqadda ayuu ku dhex arkaya. Warqadaasina waxaa ku qornay: "Aad ayaa ugu farxsanaya, maxaa yeelay waxaa jecesha ayaa kuu keenay cuntada. Inaa soo kariyana waqti fara badan ayay ugu qaadatay, sidoo kale waa aan kusoo dhibtooday, balse wax walba waxaa iiga muhiimsan adiga inaa ii faraxsanaato." Intaas kadib cuntada ayuu kala furaya, wuxuuna ogaanayaa inay tahay cunto uu aad uu u jecel yahay. Isla markuu afka saaran waxa uu soo xasuusanayaa aabihiisa, maxaa yeelay aabihiisa ayaa u samayn jiray. Waxaan ogaanaynaa cuntadan inay usoo samaysay Soo. Ayadan way ka xishootay si foolka fool inay ugu geyso wax uu jecel yahay, taasi ayaana keentay iridiisa hortiisa inay u dhigto, kadibna ee ka tagto. Maalinka xigana Som iyo tiimkeeda ayagoo joogaan fasalkooda, waxa uu imaanayo maamulka guud ee iskuulka. Wuxuu la wadaagaya surprise inuu u wada, hase ahaatee surprisekaas gabdhaha ayuu gaar u ahaa. Surprisekaasina wax kale ma uusan ahayn, wuxuu ku dhahayaa tartan ayaa la qabanaya, weliba gaar ahaan gabdhaha ayaa loo qabanaya. Walle maamulahan faraxyaasha kamuusan xishoonin. Sidoo kale maamulaha wuxuu la wadaagayaa ardayda guulaysta inuu heli doono 1500 THB, taasoo u dhiganto lacaga USD-ga markii loo fiiriyo $49. Hase ahaatee ardayda ayaga agtooda wax weyn ayay ka ahayd islamarkaas lacagahaasi, aad ayayna ugu farxayaan dhammaantooda in tartan loo qabanayo. Waxay noqotaa maamulaha markii uu baxo, islamarkii Bashan ayaa soo istaagays, waxayna ku dhehaysaa: "Cidda guulaysanaysa way iska caddahay, aniga ayaana guulaysanayo, cidna igama daba hadli karto, haddii kalena dhammaantiina loota ayaa idinku jeexaya." Walle waxaas waa been, aniga le ku darsaday. Hase ahaatee waa ay u booteenaysaa masaakiinta, balse Shaan hadalkeeda cidna dhulka kama qaadayso. Dhammaana dadka waxay u arkayaan keliya inay iska calaancalayso. Beeninta maamulaha ee tartankan waqti fara badan kama soo wareeganayso. Islamarkiiba Som iyo Ka waxay bilaabayaan inay isku diyaariyaan tartanka. Labadoodana waxaa tababar kala siinayeen Lee iyo To. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Jan waxyaabahan ay ka hadlayaan maamulaha iyo ardayda dhammaan inaysan ku soconin. Asigana waxa uu arkayaa Som oo To tababar siinayo. Intaas wixii ka dambeeyena boorsadiisa ayuu watay, meesha oo dhan waa uu iskaga soo tagaya, gurigiisa ayuuna soo aadaya. Laakiin markii uu gurigiisa imaado, sidoo kale waxaan ogaanaynaa Jan hooyadiis inay dib ay u soo laabatay. Ayadan waxay qorsheynaysay wiilkeeda Jan inay wadato, weliba meesha ay ku nooshahay oo kula noolaado. Laakiin nasiib xumo Jan hooyadiisa lama hadlaayo, iyadoo u waceysa ayuuna qolkiisa aadaya. To iyo Lin isku kursi ayay ahaayeen, hase ahaatee dhib ayay isku qabeen, maxaa yeelay To faataale ayuu ahaa, mar walbo cashir la qoraayo, weliba macalinka uu ku jiro fasalka, isaga ma uusan kala jecleen. Lin wuxa uu ku dhihi jiray: "Adigu waxaa loo baahan yahay cashirka uu macalinka qorayo inaad qorto, weliba aad dhegaysato hadalladiisa." Waxay noqotaa ugu dambeyntii Som iyo Kaw jimicsigooda waa uu u dhammaanaya. Intaas wixii ka dambeeyena waxay bilaabayaan ayaga nafsad ahaantooda inay tartamaan, weliba ay istijaabiyaan. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Kaw inuu orodka uu dhib ku yahay. Waxay ahaataba lugta ayaa u baxaysa, ugu dambeyntiina waa ay dhacaysaa, laakiin ayada kaligeeda meesha kuma harayso oo Som xitaa waa ay reebanaysaa. Waxay ahaataa isla markii asxaabta ayaa usoo kala ordayaan, waxaana la ogaanayaa Kaw xoogaa lugta inuu dhaawac uu ka soo gaaray. Isbitaal iskuulku dhex yaala ayaana la keenaya, lugteedana dhaawac saas weyn ma uusan soo gaarin. Doctoorkan oo Moga lagu magacaabo ayaana bilaabayo lugteeda inuu u toosiiyo, laakiin waxaan ogaanaynaa asiga inuusan dhaktar uu ahayn, keliyana uu caawiyo uu yahay, hase ahaatee mustaqbalka uu rajeynayo doctor buuxe inuu noqdo. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Tosom ayuu gurigeeda keenaya, ayagoo iridda taagan weliba ismacsalaameynayaan. Waxaa arkayo Jan, asigana lama hadlaayo, indhaha ayuuna ka fiirinaya. Waxay ahaato ugu dambeyntii To meesha waa uu iskaga soo tagaya. Somna markay gudaha soo gasho waxay arkaysaa Jan hooyadiisii iyo hooyadeeda oo wada fadhiyaan, weliba sheekaysanayaan. Ayadan waxay rabtay waxay ku sheekaysanayaan inay ogaato, hase ahaatee midaas uma suurtagalayso. Intaas kadibna Jan ayay soo waceysaa, waxay ku dhaysaa inay hooyada imaaday, maxaa iiga qarisay oo ay igu soo sheegi weysay? Asigana wuxuu ku dhahayaa: "Maxaa kuu soo sheegaa? Anigaba kama warhaynin, anigoo guriga jooga ayaan arkay inay la sii sheekaysato ayayna rabtay." Hase ahaatee waxa uu ku dhahayaa: "Aniga waxa ayaa akhrinayaa, hadeertaana ma sii hadli karo." Sidoo kale Kaaw ayaan arkaynaa, ayadana lugtii ayaa xanuun ku haysay. Intaas kadibna Lii ayaa la soo hadlayo. Maskiinta asiga ayay ku nafisayso, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga inaa guulaysto muhiim ayay ii tahay, maxaa yeelay waxaa soo dhow dhalashada aabaheyga, anigana waxaa rabay lacagaha aan ku guulaysto inaa asiga hadiyad ugu iibiyo, laakiin hadeertan waxay u muuqataa midaasi inaysan dhacaynin." Dhab ahaantiina taasi waxay ahayd mid aad u murugo badan. Isla maalinka ku xigtayna Lii waxa uu u imaanayaa Som iyadoo aalamiinteynayso, weliba isku diyaarinayso tartanka. Intaas kadibna wuxuu ku dhahayaa: "Adiga ma la socotaa qiimaha lacagtan weliba tartanka taalo, sida ee Kaw ee muhiim ee ugu tahay?" Wax walba ee Kaw ee lacagtan ay ku sameyn rabtay ayuuna u sheegayaa, wuxuuna ku dhahayaa ayada waxay rabtaa aabaheeda inay hadiyad ay ugu iibiso. Wuxuuna ka codsanayaa Som markay lacagaha ay ku guulaysato ayadana inay Kaw ee hadiyad ahaan ee u siiso. Somna "Haye," ayay ku dhahaysaa, maxaa yeelay ayada waa saaxiibteedu, weyna iga mudan tahay intaas iyo ka badan. Sidoo kale Kaw Moga ayay ku dhahaysaa: "Aniga ma laga yaabaa tartanka inaad dib ugu laabto?" Laakiin maya ayuu ku dhahaya, maxaa yeelay adiga lugtaada waqti fara badan inay qaadato ayay u baahan tahay, taasi oo mar kale niyadda ka jibisay Kaw. Waxay ahaato Som ayaa u imaanayso. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kasoo tagayaan isbitaalka. Kawna saaxiibteeda Som ayay ku dhahaysaa: "Aniga uma muuqato tartanka inaad dib ugu soo laaban doona, hase ahaatee adiga waxaa kaa rabaa inaad guulaysato."
Guulaysato, taasi ayaanu ku farxi doonaa, maxaa yeelay aniga haddii aanan guulaysanaynin waa inaa adiga guulaysataa. Sidoo kale Lijan ayuu u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga hal mid ayaa kaa codsanaya, midaas oo ah adiga Som inaad tababar fiican aad siiso, maxaa yeelay waxaan rabaa ayada inay guulaysato. Lacaga ay ku guulaysatan waxay u hadiyeen rabta saaxiibteeda Kaw." Jan wuxuu ku dhahayaa: "Aniga ma aaminsanin 100 mitir inay dumarka ay ordi karaan ee adiga ha isdaalinin." Hase haatee haddana mar kale Som ayaa qabanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Anaga lacagtan muhiim ayay noo tahay, maxaa yeelay waxaa ku xiran saaxiibteena farxaddeeda." Laakiin mar kale ayuu ka diidayaa, meesha oo dhan waa uu iskaga soo tagaya, balse midaas asiga qalbigiisu ma aysan jirin. Waxay ahaato ugu dambeyntii waxa uu imaanaya Som meeshii ay training-ka ay ku sameynaysay, weliba isagoo teacher u ekaaday. Intaas kadib waxa uu bilaabaya Som inuu dhiirigeliyo, weliba uu u sheego qaanuunyada tartanka, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga looma baahna ciyaarta bilowgeeda inaa isdaaliso, keliyana waxaa loo baahan yahay marka ay kuu muuqato meesha guusha inaa awooddaada oo dhan la soo baxdo." Waxay noqotaa ugu dambeyntii xilliga tartanka ayaa la gaaraya. Somna dhammaantii waxaan ogaanaynaa inay u diyaarsan tahay tartanka, waxaana dhiirigelinayeen afarteeda saaxiib. Waxay noqotaa ugu dambeyntii tartanka ayaa u bilaabanayo. Somna mar waxay arkaysaa bombila weyn weliba dhinaceeda ordayo, kuna dhahayo: "Adiga ayaa guulaysanayo, waxaa loo baahan yahay awooddaada oo dhan inaad la soo baxdo." Dhammaantiina bombilan kuma cusbo, mar ayay Jan ku aragtay, islamarkaasna waxay u malaysay Jan inuu yahay, weliba iyada uu dhiirigelinayo. Ayadana awooddeeda oo dhan ayay la soo baxaysaa, lugaheeda ayayna kala furaysaa. Dhammaan ardaydii la tartamayeen waa ay ka soo hormaraysaa. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso ayada inay guulaysato. Midaasina aad ayay ugu farxayaan ayada iyo tiimkeeda, waxayna u mahadcelinayaan bombilihii Jan ku dhex jiray. Laakiin waxaan ogaanaynaa bombilaha cidda ku dhex jirta inuusan Jan u ahayn, uu Too u ahaa. Waxaan oo dhan waxa uu u sameeyey si ay u guulaysato. Sidoo kale Jan waxaan ogaanaynaa hooyadiis inay ku qalqaalinayso inuu Faransa uu u raaco. Weliba foomistaradiisa hortiisa ayay ku dheysay: "Anaga waa kuu xisnay, walaalkaadana aad ayuu kuugu xisay, waxaana u baahannahay aniga iyo walaalkaada inaana la noolaato." Foomistaradiisana waxay ku dhehaysaa: "Hooyadaada iyo walaalkaada haddii ay ku baahan yihiin, meel walba waxbarasho waa ay taalaa, waana ka baran kartaa. Waxaana rajaynayaa hadalka hooyadaada inaadan ka soo horjeesanin, weliba aa raacdo." Laakiin waxaan ogaanaynaa Jaamidaas inuusan ku faraxsaneen asiga. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Som hadiyadii ay ku guulaysatay saaxiibteeda Kaaw ayay farta ka saaraysa, waxayna ku dhehaysaa: "Adiga ayaa kuugu talagalay." Kaaw iyada ma aysan ogeyn Lii Som inuu ku codsaday inuu hadiyad uu aaga dhigo hadiyadda ee ayada ay ku guulaysatay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii To ayaa meesha imaanayo, waxaana dhacayso inay furaan. Laakiin markii la furo bashqadii waxaa ka soo baxayso bilad lagu magacaabo Kobo. Meeshana lacag kuma aysan jirin, ayagana waxay u maleeyeen inay lacag ee ku jirto. Intaas kadibna Kaw Som ayay u soo celinaysaa hadiyadda, waxayna ku dhehaysaa: "Biladan haddii ay tahay adiga ayaa xaq u leh, waxaana loo baahan yahay adiga inaad qaadato." Laakiin waxaa dhacayso saaxiibtooda Kaw inay ka farxiyaan, dhammaantoodana lacaga ayay iska soo aruurinayaan, weliba lacagihii ay rabtay in la eg way ayna siinayaan. Waxaana dhacayso Kaw lacagahaas inay aabaheeda ee hadiyadda ee ugu soo gado, weliba ee farta ee ka saarto, waqti qurux badanna ee la qaadato. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayaa xilliga Jan iyo hooyadiisa ee ka tagi lahaayeen waddankan, weliba ee Faransa ay aadi lahaayeen. Jan asiga midaas kuma uusan faraxsaneen, waa uuna xanaaqsanaa. Hooyadiisana waxay ku dhaysaa: "Adiga looma baahna inaa isxnaajiso, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay aniga iyo walaalkaada inaana la noolaato, weliba aana weheliso." Laakiin Jan hadalkaasi oo dhan asiga kuma aysan soconin. Waxay noqotaa ugu dambeyntii baabuurkooda ayaa u imaanayo. Hooyadiisana waxay ku dhaysaa: "Adiga haddii aadan ku faraxsanayn inaad baxdo, aniga kuma qasbayo, halkan ayaana kaaga tagaya." Asigana midaasi waa midii uu rabay. Ugu dambeyntiina boorsada ayuu hooyadiis u soo qaadaya, gaariga ayuuna u gelinaya. Intaas wixii ka dambeeyana Som ayaa arkayso, ayadana hooyadeed ayay u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Jan iyo hooyadiis inay baxayaan maxaa iigu sheegi weysay oo iiga qarisay?" Intaas kadibna waxay soo aadaysaa dhinaca gaariga, weli waxay arkaysaa gaariga oo baxay, waa ayna soo bursanaysaa, balse kama soo gaarayso. Dhab ahaantiina waxay aamintay Jan in maalinkaas uu ugu dambeeyey, isagana waddanku uu iskaaga tagay. Laakiin iyadoonan filanaynin ayuu dhinaceeda ka soo baxaya, ayadana waa ay aamin waanaysaa, aad ayayna ugu farxaysaa. Waxayna ku dhahaysaa: "Adiga iima aadan sheegin inaad bixaysid, anigana dhammaantii markii aan hooyadeeda ka maqlay adiga iyo hooyadaada inaad u socotaan Faransa aad ayaan u cabsaday, laakiin haddeertan waa aan qancay," ayay ku dhahaysaa, "marba adiga haddii aad joogtid." Waxay ahaato ugu dambeyntii waxay u sheegaysaa ayada inay noqotay guulaystaha tartanka. Maalinka xigan ayagoo wadajir ayay soo baxayaan, weliba iskuulka ay soo aadayaan. Sidoo kale maalinkaas kaa waxay ogaanaysaa Lii isaga daawooyin inuu isticmaalo, weliba waxay sii ogaanaysaa daawooyinkaas haddii uu ka tago inuu xanuun oo la soo dirsayo. Waxay noqotaa dhammaantood waa ay isku imaanayaan si ay u wada cunteeyaan, hal kuraas ayayna fadhiisanayaan, meesha ayayna ku wada cunteenayaan, halkaas ayayna bilaabayaan inay ku kaftamaan, weliba ay isku xog wareystaan. Markay fasalkooda ay dib ay ugu soo laabtaan, waxa uu imaanaya Moga iyo macalin kale, wuxuuna ku dhahayaa: "Sanadkan waxaa la qorsheenaya ciyaare inaa la qabto, ciyaarahaasi oo lagu magacaabo Vara Vaimani." Laakiin ma aysan ahayn ciyaaraha banoonigii la dheelayo, calaashaan riwaayada la jilaya ayay ka wadaan. Waxayna bilaabayaan inay meesha ee dad ay ku xushtaan. Dhammaan ardayda gacanta ayay taagayaan si loo xushta, hasaatee ardayadii ugu horeeyey ee fasalka laga dhex xushto waxay ahayd Kaaw. Janna isaga midaas ma uusan kala jeclan, wax gacanna ma uusan taagaynin, hasaatee ardayga labaad ee la xushtay isaga ayuu noqonayaa. Teeda kale labadaas arday oo keliya kuma aysan ekaanin, weli waxaa loo sii baahnay hal arday oo kale. Ardaydaasina arday kale ma aysan noqonayso, Som ayay noqonaysa, ayada ayaana la xushanaya.
Somna walla waa ay waalan tahay. Markii habeenkii ay gurigeeda imaadana waxay bilaabaysaa inay dance garayso, midaasi oo la macno ah waxaan isku sii diyaarinaya majaajilada lagu soo bandhigi rabo iskuulka. Waxay noqotaba Kaw ayay la soo hadlaysa, waxayna ku dhehaysaa aniga mashruuc ayaa noo haya, laakiin Kaw waxay ku dhehaysaa aniga uma baahni mashruucaas ee taxanaha Moohas ayaa fiirsanaya, waxaana loo baahan yahay inaadan iga qasin. Intaas kadibna Som saaxiibteeda Kaw ayay ku dhehaysaa aniga waxaa rabaa sida atariishooyinka oo kale inaa u ciyaaro, laakiin Kaw ay ku qoslaysa, waxayna ku dhehaysaa bye, beritoole ayaan sheekaysan doonaa labadeena. Maalinka xigana Kaw markay iskuulka imaado waxay la kulmaysaa oday duq weliba iridda lagu celinayo. Intaas kadibna waa ay u imaanaysa, waxayna ku dhehaysaa adeer, aniga ayaa ku caawinayo ee sideen kuu caawiya? Asigana daawooyin ayuu waday, wuxuuna ku dhahayaa wiil aan aniga dhalay oo Lii lagu magacaabo ayaa iskuulkan dhigto, waxaana rabaa daawooyinkan inaa loo geeyo. Galaaskiis ayuuna u sheegaya. Intaas wixii ka dambeeyna waxay ku dhehaysaa aniga iyo asaga waan isnaqaanaa, aniga ayaa u geenayo. Intaas wixii ka dambeeyna way ka soo qaadaysaa, waxayna bilaabaysaa Lii inay raadiso asagoo librariga jooga, weliba buug iska akhrisanaya ayayna arkaysaa, farta ayayna ka saaraysaa kaniiniga. Waxay noqotaa ka waxay u imaanaysaa Moga, waxayna ku dhehaysaa aniga waa markii ugu horeysay ee masrax dad badan joogaan ah kasoo dhex muuqanayo, taasina dhab ahaantii waalidkaygu waa ay ku farxi doonaan, maxaa yeelay gabadhooda oo bandhig soo bandhigaysa waa wax aad loogu farxo. Midaas inay dhacdana adiga ayaa u sabab ah, aad ayaana kuugu mahadcelinaya. Maalinka xigan ugu dambeyntii jilinkii ayaa u bilaabanayo. Kawna suldaamada ayaa laga dhigayaa, sidoo kale Jan suldaan ayaa laga dhigayaa. Hase haatee Som waxaa laga dhigayaa Kaaw hooyadeeda, weliba calool aad u weyn ayaa loo sameynaya. Maalinkaasina jiliin aad u qurux badan ayay meesha kusoo bandhigayaan. Dhammaan intii kasoo qaybgashay bandhigaas aad ayay ugu farxayaan bandhiga quruxda badan ee meesha lagu soo bandhigayo. Waxaana dhicayso tiimka soo bandhigayaan jilinka aadka u quruxda badan in loo sacbiyo, laakiin nasiib xumo ugu dambeyntii jilinkooda gadaal ayuu ku xumaanaya, wuxuuna noqonayaa mid ay ku fashilmaan. Dhabaantiina dhammaan ardaydii meesha joogeen waxay ijaafeenayeen Som, maxaa yeelay dialogue khaldan ayay meesha kusoo bandhigtay. Waxaana dhicaysato waxaase meesha ka dhacayo inuu aad uu aaga xumaado, weliba uu aaga xanaaqo. Jaan ayuuna kalarkiisa ku dhegaya, wuxuuna ku dhahayaa wax walba adiga ayaa ka dambeysay, laakiin midaas isaga waxba kama uusan bedeli karin. Sidoo kalena waxaa dhicaysa Som ayada inay ka xanaaqdo Jaan. Dhacdadii ka dhacdayna tiyaatarka iskuulka waxay ahayd Som mid ay aad ay aaga xanaaqdo, sidoo kalena Towa uu ka xanaaqaya. Saatee midaas Jaan wax qalad ah kuma uusan lahayn. Waxay noqotaa dhammaantooda waxaas waa ay iska ilaawayaan, sida caadada ahayd ayayna u wada soconayaan. Maalinka xigan waxaa arkayna Jaan oo iskuulka imaaday, weliba u soo socdo xaafadiisa. Asagana intuu waddada uu soo socday weliba uu soo lugeynayay oo dhan dhega ayaa u dallacnay, waxna ma uusan maqlaynin. Laakiin waxaan ogaanaynaa Lii gadaashiis inuu soo socdo, weliba uu ka daba qeylinayo. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxaa dhicayso Jaan qaylada Lii inuu maqlo. Intaas wixii ka dambeeyna Lii Jaan ayuu ku dhahayaa aniga waa dhibaataysanaya, waxaana rabaa in ay caawiso. Wuxuu ku dhahayaa Kaaw ayaa iga xanaaqsan, anigana maraba xanaaqas inuu maalmo qaato, sida ugu dhaqsiya badan ayaa rabaa inaa ku raaligeliyo. Hase haatee ma aqaan wixii aa ku dhihi lahay, adiga ayaana kaa rabaa ina ii sheegtid, aniga le moo ila soo hadlo, wuxuu ku raaligelinahay adigaa u sheegi lahaa. Wixii intaas ka dambeeyena wuxuu weydiinayaa sababta ay isku dagaaleen asaga iyo Kaaw. Lina intaas kadib wuxuu ku dhahayaa aniga Kaaw aniga ayaa u tagay, weli waa ka gardarnaay, waxaan ku dhahay aniga kama aanan helin la istaaga aa la istaagan tahay Mooga, mar walbaan isku kin arkan aniga waa ku xumaadaa midaasi. Laakiin Kaaw waxay ku dhaysaa aniga keliya wax ayaa weydiinayay ee wax kale ma jiraan. Sidoo kalena waxay ku dhaysaa adiga maxay muhiim kuugu tahay aniga haddii aa Mooga la istaago iyo haddii kale? Waxay noqotaa hadallada Lii ayay ka xanaaqaysaa Kaaw. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay ka tagaysaa. Liina wuxuu Jaan ka sugayay erayada uu ku raaligelin lahay Kaaw, laakiin xasidnimadiis markii uu hadalka oo dhan uu ka dhegeysto ayuu ku dhahayaa aniga ma aqaan waxa aa ku raaligelin lahay, walla kan waa Etoobiyaan, jinsigiisa dambe gadaal ha loo raacay, hala soo baaro. Waxay noqotaa intaas wixii ka dambeeyey meesha waxaa mooto ku imaanayo To iyo Som. Toona Som ayuu gurigeeda u soo dhaweeyey, laakiin waxaan ogaanaynaa midaasi Jan inuusan ku farxin. Intaas wixii ka dambeeyeyna meesha waxa uu aaga tagaya Som iyo Lii. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Lii maalinkaas xaafadda sidaas agama tagayo. Intaas wixii ka dambeeyeyna Som ayuu gurigeeda hore usii galaya. Waxaana dhicayso maalinkaas inay familkeeda ee wada barto, weliba halkaas ay ku wada qadeeyaan. Asagana qof iska furfuran ayuu ahaa, maamada ayuuna ammaan kala dullacaya, wuxuuna ku dhahaya cuntada aa karinayso innaba caadi ma ahan, keliyana waxaa kari karaan xaliimooyinka Moohas channelkiisa ku xiran, weliba hadeertaana daawanayaan dhammaantooda. Maalinkaasina waxaa dhacaysa Som aabaheeda inuu ku guuleysto ticket free ah. Ayagan midaas aad ayay ugu farxayaan. Tikidkaasna wuxuu u ogolaanayay inuu ku wado in ka badan shan qofood. Hase haatee aabaha Som wejiga ayuu u bedelanaya, wuxuuna ku dhahaya aniga keliya waxaa rabaa xaaskayga inaa wato, weli waqti aa la soo qaato, adigana gurigan iska joog ayuu ku dhahaya, iskuulkaaga iska dhigo, waqtina waa inaa halkan ku qaadataa. Dhab ahaantii Som midaas kuma aysan faraxsaneen, ayadan waa ay ka xanaaqaysaa, waa ayna baryaysaa, hase ahaatee waa lagu adkeenaya. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Jan isaga aabaha inuu ku taageerayo go'aankiisa, wuxuuna ku dhahayaa Som adiga guriga ayaa kuu baahan. Laakiin markii ay baxaan hooyadeeda iyo aabaheeda, Jan inay u imaad ayay ceejo ku qabanaysa, waxayna ku dhahaysaa aniga inaa gurigan lagu reebo adiga ayaa ka dambeysay. Laakiin waxaan ogaanaynaa maalinkaas maalin ku xigay inuu sanadka cusub uu ku aadanay, sidaas ayayna u baxeen waalidiinteeda. Maalinka xigan marka ay Som iskuulka yimaado, ayada iyo tiimkeeda, weliba tiimka fasalka la dhigtaan, waxay dhiganayaan xaflad, xafladaasi oo ugu dabaaldegayaan sanadka cusub. Laakiin mar waxaa dhacayso mid ka mid ah ardaydii fasalka la dhiganaysay Som projectiga fasal ku jiro inuu ka shido muuqaalkii lagu dacaayadeynayay Som, weliba iyadoo masraxa saaran. Fasalkan waxaa la dhigteen Shan iyo tiimkeeda, Weliba ayada ayay mucaarad ku ahaayeen, waxaana dhacayso dhammaantooda inay ku wada qoslaan. Taasina Som waa ay ku xumaanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna fasalka oo dhan ayay aaga soo baxaysaa. Sidoo kale waxaa kasoo dawbaxaya To, asagoo damaciisu ahaa inuu soo raaligeliyo. Waxayna isku arkayaan swimming poolka oo To oo trainingka ku sameeyo. Waxay ahaato waxa uu ku dhahayaa: "Aniga iyo adiga waxaa dheelaynaa dhudhuumashow. Adiga waxaa loo baahan yahay inaa indhaha qabato, anigana waa dhuumanaya, markaasna waa isoo raadinaysaa." Saaxiib yaal, waxaa idinka rabaa ciyaarta magac ayay lahayd, magaceeda inaa sheegtaan. Intaas wixii ka dambeeyna Som indhaha ayay qabanaysaa, Toona meesha waa uu iskaga tagayaa. Hase haatee Som marka ay 10 tiriso, indhaha markii ay kala furto waxay arkaysaa To oo biyaha ku jiro. Ayadan waxay ku dhehaysaa: "Naga tag, khayaamoole ayaa tahay, maxaa yeelay inaad dhuumatid ayaa loo baahnay, maxay biyaha ka doontay?" Laakiin waxaa badhacaysa To ayada xataa inuu ku qanciyo inay biyaha soo gasho. Halkaas ayayna bilaabayaan inay ku wada sheekaystaan, weli waqti aad u qurux badan ay ku qaataan. Hase haatee ayagoo waqtigooda ku raaxaysanayaan, meesha waxaa imaanaya To macalinkiisa, marna aabihiisa. Intaas kadibna wiilkiisa To ayuu ku dhahayaa: "Gabadhan yay ku ahayd?" Asigana wuxuu ku dhahayaa: "Keliya saaxiibo ayaa nahay, fasalka ayayna ila dhigataa." Waxay ahaataa aabaha intaas wixii ka dambeeyey meesha waa uu iskaga tagaya. To iyo Soomna baashaalkooda ayay iska sii wadanayaan, weliba inay waqti aad u qurux badan ay sii qaataan. Baashaalkaasna saacadooyin ayaa kasoo wareeganayso. Waxaan arkaynaa Kaaw iyo To, ayagan waxay u imaanayaan wiilkii Som fasal ku dhex bahdilayay, weliba muuqaalkeeda ku daarayay. Sidoo kale meesha waxaa imaanayaan Jan iyo Som. Asigana waxaa dhacayso inuu raaligeliyo, waxuuna ku dhahayaa: "Midaan dib dambe uma soo laaban doonto, waxaa kaa codsanaya inaa iga raali ahaato." Ugu dambeyntiina waa ay iska fasaxayaan. Midaasina Som aad ayay ugu farxaysaa, maxaa yeelay waxaa garbaheeda taagnaayeen saaxiibo u aarayaan, weli wax walbo lagu sameeyo, cid walbo ku samaysana aaga argudayaan. Laakiin maalinkaas Liila ma uusan joogin, asaga iskuulka oo dhanna ma uusan imaanin. Isla habeenkiina Kaa waxay imaanaysaa Lii meesha uu ku baashaalo, weliba gamingka uu ka ciyaaro. Asigana ma uusan filanaynin Kaaw inay halkan ay imaanayso. Waxayna ku dhahaysaa: "Moobeelkaada marar fara badan ayaa soo wacay, mana aysan jirin cid iga qabatay." Laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Aniga haddii aan maqli lahay moobeelkayga waa kaa qaba lahay, hase ahaatee silent ayuu iga saarnaay, laakiin midaas uma soconayso." Waxay noqotaa ugu dambeyntii laba raaligelin ayuu isku raacinayaa, midii hore iyo middan. Intaas wixii ka dambeysayna Kaaw ayuu iska soo raacaya, ayadana shopping ayay soo samaysanaysay. Laakiin waxaa dhacayso habeenkaas inay maskiinkaas ay ku xamaalato alaab walba ee soo gadatayna asiga ayay farta ka saaraysaa, asiga ayaana u soo qaadayo, xitaa boorsadeeda waa ay oogu daraysaa. Walla ciilkay u qabtay ayay ka hargudanaysaa. Waxay noqotaa mar waxaa dhacayso Kaaw inuu To oo soo waco, wuxuuna weydiinayaa waxyaabaha gaarka ah ee jeceshahay Som in hadiyad ahaan loogu geeyo. Ayadan waxay dhahaysaa: "Aniga ma aqaano." Hase ahaatee Lii ayaa ka qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga ayaa kuu sheegayo." Wuxuuna ku dhahayaa: "Som waxay jeceshahay alaabta lagu magacaabo shabu shabu, alaabtaas haddii aa u soo gadid waa ay ku farxaysaa," ayuu ku dhahayaa. Markii uu taleefanka damiyeyna waxay ku dhahaysaa: "Adiga maxaa been oogu sheegtay?" Intaas kadibna wuxuu ku dhahayaa: "Aniga iga raali ahaaw." Wixii intaas ka dambeeyey waxay ku dhahaysaa: "Waa markii labaad ee ay raaligelinayso, beentaadana haddii ay sidan usii socoto waxaa laga yaabaa aniga agteeda inaadan muhiim ka noqonin." Waxay noqotaa maalinka xiga waxay dhammaantooda isku wada imaanayaan guriga Som. Xilligaasina Som hooyadeeda iyo aabaheeda dalxiis ayay ku maqnaayeen, ayagana waxay rabeen guriga inay waqti ay iskaga qaataan. Waqtigoodii damaashaadka ayaan u bilaabanayo, habeenkiina barxadda ayay imaanayaan, halkaas ayayna bilaabayaan inay ku wada cunteeyaan. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Tom Som hadiyadii uu u keenay ayuu farta ka saaraya, laakiin Som hadiyadaas ma aysan ahayn hadiye ay jeceshahay, xitaa weligeeda hadiyad ahaan loogu keenay. Tom wuxuu ogaanayaa Lii inuu been oo u sheegay. Hase haatee Som waa ay u jilaysaa maskiinka, waxayna iskaga dhigaysaa inay aad ay u jeceshahay si ay qalbigiisa iyo dareenkiisa u ilaaliso. Asxaabta kalena To waxay ku qabsanayaan: "Aniga hadiyada maxaa noogu keeni weysay?" Asigana wuxuu ku dhahayaa: "Aniga lacag yar ayaa hayay, lacagtaasina waxa hadiyad oogu soo gaday Som." Waxay noqotaa damaashaadkoodii ayaa usii soconaya, halkaas ayayna ku wada faraxsanaayeen dhammaantooda. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa dhammaantooda inay yihiin galaaskii ugu dambeeyey ee iskuulka, weliba qalinjibintoodu ay soo dhowdahay. Waxayna bilaabayaan inay ducaystaan. Toon wuxuu ku ducaysanayaa sanadkan ciyaaraha Olombikada in looga waco. Sidoo kale Jan isagana wuxuu ku ducaysanayaa riyadiisii ahayd dhakhtarka wadnaha inuu noqdo. Kaw iyo Lii labadoodan waa ay ducaysanayaan. Som waxay ku dhahaysaa: "Aniga weliba kama aanan fikirin waxa aan samayn doono ama wa aan noqon doono." Ugu dambeyntiina baashalka waa ay joojinayaan, maxaa yeelay saq dhexe ayay noqotay, dhammaantoodana waa ay wada seexanayaan. Hase haatee mar waxaa dhacayso Jan inuu soo kaco keligiisa, weliba uu soo aado dhankaas iyo balakoonka. Hase haatee waxaa balakoon ka daba imaanayso Som, waxayna ku dhahaysaa: "Kaligaa maxaa ku jeceshahay habeen walba inaa halkan aa istaagto?" Asigana waxa uu ku dhahayaa: "Waa jeclahay, maxaa yeelay hawo aad u qurux badan ayaa ka qaata." Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Som inay hadiyad ee soo bixiso, weliba ee guddoonsiiso Jan. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa kuugu hambalyanaya sanadku cusub." Taasi dhab ahaantii waxay ahayd mid aad loogu farxo. Maalinka xigan marka ay soo wada kacaan dhammaantooda, mar ayagoona filanaynin, Som waxaa soo wacayso hooyadeeda. Waxayna ku dhahaysaa: "Anaga waa soo socnaa, waxaa loo baahan yahay adiga guriga inaa naga sii hagaajiso." Xilligaas ayayna dhammaan saaxiibadeeda la wadaagaysaa, kala ororod ayayna galayaan. Ayadan markay guriga iyo waalidiinteeda ay u hagaajiso, intaysan imaanin ka hor ayay iskuulkeedii iska soo aadaysaa. Marna waxaa dhacaysa ayagoo fasalka joogan Jan inay u imaado Shaan. Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabaa hal su'aal oo keliya inaa ku weydiiyo, su'aashaasi oo ahayd aniga maxaa waqti igula qaadan la'dahay? Weliba sanadka cusub ayaa lagu jiraa, waxaana loo baahan yahay inaa waqti aa qaadano." Hadalkaas soo markii ay maqashan ayada iyo Kaabo wejiga ayay bedeleen. Waxay aato waxa ay ku dhahayaan: "Maanta Jan waa uu mashquulsan yahay ee mar kale Waa inaa waqti wada qaadataan, anaga ayuu nuu balansan yahay maanta. Intaas wixii ka dambeeyna haye ayay ku dhehaysaa, wayna iskaga tagaysaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Too iyo aabihiisa. Toona waxaa lagu dhahayaa, adiga ayaantan training-kaada hoosu dhac ayaa ku imaaday, sidoo kalena waxaa joojisay inaa martay wadooyinkii aaryooyinkaaga aaga rumeen lahayd, taasina adiga kuma fiicna. Asxaabtan waxaa laga yaabaa dhammaantooda inay wadi xun yihiin, adigana ay kusii xumeeyaan. Waxay ahaato, ugu dambeyntii waa uu kasoo tagayaa, wuxuuna arkayaa Kaaw kaligeeda oo meel fadhiso, weli wax akhrisanayso. Ayadan waxay isku diyaarinaysay exam-ka, weliba exam-ka finaalke. Wuxuu ku dhahayaa, adiga ma diyaarsatay jaamacaddii aa kusii biiri lahayd? Ha ayay ku dhahaysaa, waa diyaarsaday, keliyana waxaa sugayaa inta uu iskuulkan uu ka dhammaanayo. Sidoo kale Soom waalidiinteedu waxay gabadhooda u dooqayaan jaamacadda aysan ayada ku faraxsaneen, waxayna baro ku dhahayaan faculty aysan ayada ee rabin, taasoo keentay ayadii inay aad ay u niya jabto. Qofay ku nafista ayayna soo raadinaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana Jan ayay la soo hadlaysaa, laakiin wuxuu ku dhahayaa, aniga wax ayaa baranaya, adigana waxaa loo baahan yahay inaa wax barato oo aadan i qasin. Intaas wixii ka dambeeyana buug ayay soo baxsanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay wax ay akhriso. Hooyadeeda iyo aabeedan wayba aaga dhabeynayaan hadalkii ahaa ayada faculty aysan rabin inay barato, weliba jaamacadda aysan rabin inay gasho. Mistaradooda oo ha ayayna u imaanayaan, wax walba ayayna la wadaagayaan, laakiin wax walba wejigeeda ayaa laga dareemayay, ayadana kuma aysan faraxsaneen qasabkan ay qasbayaan waalidiinteeda. Waxay ahaato, waalidiinteeda waa ay soo baxayaan, ayadana foomistaradeeda ayaa xafiiskeeda ku reebayso. Waalidkeeda marka ay baxaan, islamarkiiba Too aabihiisa ayaa xafiiska soo galayo, wuxuuna ku dhahayaa, adiga waxaa ku wanaagsan wiilkaygii inaa iskaaga harto. Sidoo kalena asiga go'aan ma lahan, waxna ma dooran karo, jaamacadda uu ku biraayana lagama yaabo inuu asiga doorto ee aniga ayaa u doorayo. Marnaba lagama yaabo ayuu ku dhahayaa meel aa adiga dhiganayso inuu soo galo. Laakiin nasiib wanaag waxaa dhacaysa Too iyo Kaaw oo ordayaan inay xafiiska ay soo galaan. Toona waxa uu ogaanayaa aabihiisa Som inuu si khaldan uu ula hadlay, asagana waxa uu ku dhahayaa, anigii ilmo yar miya ahay, maxaa ii kontarooleysa? Sidoo kalena gabadhan ayada ima daba socota ee aniga ayaa ayada daba socdo. Haddii aa rabtid wanaagayga weliba horumarkayga, waxaa kuu roon aniga inaadan ii ilaalinin sida carruurta oo kale. Intaas wixii ka dambeeyena xafiiska uu aabihiisa uu ku jiray waa uu iskaga soo baxaya, weliba aabihiisa oo u wacayo. Somna maalinkaas wixii ka dambeeyey waxay bilaabaysaa waalidiinteeda inaysan la hadlin, mar walba ee u wacan ee agtooda ee marto, weliba iyadoo mashquul been sheeganayso. Ayadan waxay ka xanaaqsaneed qasabka ay qasbayaan, weli waxa aysan rabin ee ku qasbayaan. Waxay noqotaa Som waxay ogaanaysaa filim ay jeceshahay in tiyaatarada la soo saari rabo weli waqtiyada soo aadan, waxayna go'aansanaysaa filimkaas ayada iyo Jan inay isla soo fiirsadaan, weliba si wadajir ee kusoo fiirsadaan. Hase haatee waxaa xanuun ahayd tikidka shaleemada lagu galayo lacagtiisa. Jan asiga lacag ma uusan dhiibeynin, dhammaana lacagaa waxaa dhiibaysay Som, balse ma aysan haysanin lacaga ay ku iibiso. Xilligaas tikidka aad ayuu u fara badnaa. Kaaw ayayna la soo hadlaysaa, waxayna ku dhaysaa, hooyadaada shaqadii ka banaaneed maqaayadeeda weli ma bannaan tahay? Laakiin maya ayay ku dhaysaa, mar hore ayaa shaqaalo loo helay. Waxay ahaato waxay ku dhaysaa, adiga shaqa haddii aa hesho oo duhurkii la galay waa inaa ila soo socodsiisa, aniga ayaa u baahan. Intaas wixii ka dambeeyna Som waxay bilaabaysaa inay shaqo ay raadiso, laakiin nasiib wanaag nasiib uma yeelanayso, cid shaqa siisana ma arkayso. Kawna arrinkii ahayd Som inay shaqo ay raadinayso waxay la wadaagaysaa Lii, waxayna ku dhaysaa ayada filim ee jecesha ayaa tiyaatarada waqtiyada soo aadan la soo saari rabaa, waxayna rabtaa lacag ay ku iibsato laba tikid. Intaas wixii ka dambeeyna Lii ayaa qorshe soo dejinaya, wuxuuna ku dhahayaa, kabaran haddii aan lacag iskugu dardarno? Kawna fikirkaas ayay la raacaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna lacag ayay soo bixinaysaa, waxayna u dhiibaysaa Lii. Hay ayayna ku dhahaysaa, lacag ayaa ugu dareynaa. Intaas kadibna ayada ayaa siinaynaa. Waxay noqotaa maalinka xiga Lii waxa uu iskuulka imaanaya isagoo weji ka qarsanayo. Kaw iyo saaxiibadiisa kalena marka ay weydiiyaan waxay ogaanayaan in lasoo garaacay, weliba lacagihii ay u dhiibtay laga qaaday. Kawna midaas aad ayay uga xanaaqaysaa, waxaana dhacayso maalinka xiga ayada iyo Liiba inaysan iskuulka ee imaanin. Tiimkii Lii garaaceen weliba lacagta ka qaatan ayayna weerar ku soo qaadayaan. Kaw dhab ahaantii qof geesa ayay ahayd, maalinkaasina biskoola ayay hore usoo qaadatay. Saddexdii Lii garaaceen weliba lacagta ka qaateenna lacagta dib ayay aaga soo celinaysaa. Lii asagana wixiisa ayuu ka aasanayaa, laakiin waxaan ogaanaynaa Kaw biskoolada ee wadato inay fake ee tahay. Sidoo kale Som hooyadeeda iyo aabaheeda fikirkii qaldanaay ee qaateen dib ayay aaga soo laabanayaan. Som foomistaradeeda ayayna dib ugu soo laabanayaan, waxayna ku dhahayaan, go'aankii hore waa aan ka soo laabanay, gabadheenana waxay ayada rabta ayaa loo sameynayaa. Midaasina dhab ahaantii Som aad ayay ugu farxaysaa. Xitaana aabaheeda waxa uu u sheegayaa labada tikid ee rabto inuu asagu u iibinayo. Midaasina Som aad ayay ugu sii farxaysaa, lacagaha ayuuna soo siinayaa. Isla habeenkiina shaleemada ayay imaanaysaa. To ayaana keenayo shaleemada. Habeenkaasina waxay ku aadaneed habeenku uu filimka la soo saarayay tiyaatarka, laakiin nasiib xun waxaa loo sheegayaa tikidka dhammaantiisa in la wada iibsaday, taasi oo mar kale niyo jebisay Som. Intaas wixii ka dambeeyna waxay arkaysaa mid suuq madow ku gadayo tikidka, wuxuuna ku dhahayaa 9000 ayaa ka siinaya. Hase haatee waxay ku wada heshiinayaan 7500 inuu ka siiyo tikidka. Markiisa horena waxaa la gadayay 6000. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso tikidka inay iibsato. Intaas wixii ka dambeeyna Jan ayay soo wicaysaa, asagana meesha kama uusan dheereen. Markii uu imaadana iridda laga gelaya shaleemada ayay imaanaysaa. Hase ahaatee waxaa loo sheegayaa tikidkan inuu fake uu yahay, lacagtana waa lagu cunay. Islamarkaasna mar kale ayuu madax xanuunkii kusoo laabanaya. Hase ahaatee Jan ayaa soo wadayo, meel ayayna fadhiisanayaan labadooda. Intaas wixii ka dambeeyna hees ayuu u shidayaa, weliba heestaas ee qalbi.
Ee ku degsanayso dheg ayuuna u gelinaya Jaan, laabtiisa ayayna iska galaysaa. To ayaana arkayo, isagana midaas aad ayuu agu xumaanaya, meeshan waa uu iskaga tagaya. Waxay ahaataa Som Jaan ayay raali gelinaysaa, waxayna ku dhaysaa: "Aniga wixii dhacay raali kama aanan ahayn inay dhacaan." Hase haatee Jaan midaas wax weyn kama soo qaadayo. Habeenkaasina waqtigooda ugu badan halkaas ayay ku wada qaadanayaan labadooda oo wada jira. Maalinka xigana Soo marka ay iskuulka yimaado, saaxiibteeda Kaaw ayay la wadaagaysa masiibadii xalay toola qabsatay. Kaaw iyo Liina midaas aad ayay aagu xumaanayaan, saaxiibtooda ayayna la dareen ahayeen. Waxay noqotaa waxaan ogaanaynaa dhammaantooda inuu usoo dhawaaday examka sanad dugsiyeedka. Maalmaha soo socdana laga yaabo in exam ay u fariistaan. Xafladoodii qalinjibinta iskuulka ayayna qabsanayaan kahor intaysan examka ee galin. Taasin dhabaantii waxay ahayd mid aad loogu farxo, marna lagu xumaado, maxaa yeelay muddo 3 sano dad ay wada joogeen ayay kala tagayaan ugu dambeyntii. Haddii ay macquul tahayna, waxaa idinka codsanaya dhammaantiin inaa u wada duceysaan ardayda sanadkan examka dowladda u fariisanayaan. Laakiin maalinkaas Somjan waxaa la haysatay Shan, ayadana midaas waxba kama aysan dhihi karin, maxaa yeelay waa maalin farxadeed, dagaal ma aysan suubin karin. Waxay noqotaa mar Moogi iyo Kaaw uu isla taagan waxaa arkayo Lii. Xilligaas Kaaw madax ayaa xanuunayay, Moogiina gacantiisa ayuu saaraya meesha ee Kaaw ee xanuunka ee ka dareemayso. Midaasina Lii aad ayuu aganxaya, islamarkaasna wadnaha ayaa laga qabanaya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Waxay ahaato saaxiibadiis ayaa usoo kala ordayaan. Dhab ahaantiina Kaaw markii ay aragto isagoo wadnaha haysto, weliba xanuun dareemayo, aad ayay aaga welwelaysaa. Xilligaasna dhammaantooda ma aysan awoodin inay wax u sameeyaan. Waxay ahaato ugu dambeyntii isbitaal ayaa la keenaya. Isbitaalkana Lii aabiis ayaa imaanaya oo aad aaga xun xaaladda xun ee la soo diristay wiilkiisa. Intaas wixii ka dambeeyna saaxiibadiis ayuu u sheegaya wiilkiisa wadna xanuunkan inuu ku ogyahay, weliba uu qabo. Kaaw ayuuna ku dhahayaa: "Daawooyinkii aan kuusoo dhiibayay maalinkii, haddii aa xasuusato, waxaa loogu talagalay wadna xanuunka, weli waa ay ka hortagtaa, asiga ayaana isticmaali jiray." Waxay ahaataa ugu dambeyntii dhakhtarka ayaa soo baxayo, Lii aabiis ayuuna ku dhahayaa: "Hadeertaan wiilkaaga xaaladii xumeed waa uu ka soo baxay, hase ahaatee kooma ayuu ku jiraa, waxaana laga yaabaa koomaan inuu ku jiro wiilkaaga muddo aad u dheer amaseba uu ku jiro hal maalin. Waxay ahaato wiilkaaga uu nabad qaba, ayuu ku dhahayaa. Xilliga uu koomaha ka soo baxayo ayaana arki doonaa. Dhammaantiin waxaan ogaanaynaa Lii hooyadiis inaysan nooleen, heerkana uu soo gaarsiiyey aabihiisa. Cidda keliya ku xumaanaysana xanuunkiisa inay tahay asaga iyo saaxiibadiisa. Waxay noqotaa maalinka xiga saaxiibadiisa ayaa u imaanayaan, weliba ayagoo wadajir islana socdaan. Waxayna bilaabayaan Lii korkiisa inay ku sheekaystaan, weliba isagoo kooma ku jiro inay hadallo dhiirigelin ee ku dhahaan. Hase haatee Lii xilligaas ma uusan awoodin inuu jawaabo, kooma ayuuna ku jiray. Waxay noqotaa Lii inta uu koomahaas uu ku jiray waxaa laga soo wareeganayaa 2 isbuuc. Xilli walbana waxaa dul taagneed Kaaw, taasi oo aad aga murgeysay xaaladiisa. Xilli walbana waa ay u duceynaysay. Waqtigana waa uu socday, dadkana dantooda ayay raacanayeen. Hase ahaatee Kaaw mar walba Lii ayay soo booqan jirtay. Intuu koomaha ku jirayna waxaa laga soo wareeganayaa muddo 6 isbuuc. Kaaw xilli walba ee u imaado Lii warqadda ayay u qori jirtay, weliba meesha uu jiifo madaxiisa ayay ku dhejin jirtay. Mar walbana warqadaas waxay ugu soo laaban jirtay iyadoo meesheeda ku dhegan, hase ahaatee aanan la akhrisanin, Liina kooma ku jiro. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa tiimka kale inay iskuulka ee dhammeeyeen, weliba examka ee galeen. Hase ahaatee Lii asiga examka ma uusan galin, maxaa yeelay kooma ayuu ku jiraa. Qof walbana wuxuu helay natiijo uu aad ugu farxo. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Too asaga Som inuu aad uu u jecel yahay, hase ahaatee jecelkiis waa uu iska qarsan jiray, wuxuuna sugayey xili ee munaasib ku tahay, waxa uuna rabay inuu u sheegto. Laakiin arrinka jirta ayaa ahayd Som ayada inay jeceshahay Jan. Asiga xataa waa uu jeclay Som, hase ahaatee uma uusan muujinaynin mana uusan dareensiinaynin. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxaa dhacaysa Too Som inuu jecel uu usoo bandhigto, waxuuna ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inaan ku guursado." Hase ahaatee ayada midaas Som waa ay ku adkeedka, mana aqbalayso. Toona midaas aad ayuu agu xumaanaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayayna kulmayaan isaga iyo Jan. Weli waxay ku kulmayaan Too isaga meeshuu trainingka uu ku sameeyo swimming poolka. Wuxuuna ku dhahayaa Jan: "Adiga waxaa u malaysaa meel walba inay iga adag tahay, hase ahaatee swimming poolka aniga ayaa kaaga adag, aniga ayaana kaaga awood badan. Haddii aadan aaminsanayna midaas, waxaa rabaa inaad tartan ila gasho." Dhab ahaantiis waxaan aaminsanahay, ognahayna Jan inuu dhanka swimming poolka uu ka badiyo. Waxay ahaataaba tartan ayay galayaan, hase ahaatee Jan ayaa guulaysanayo. Maalin maalmaha ka mid ahna Kawli ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhehaysaa: "Aniga waa guulaystay, xitaa dhammaan saaxiibadii kale waa ay guulaysteen, anigana waa faraxsanahay, dhammaana saaxiibada waa ay faraxsan yihiin, waxaan rabnay adigana inaan nala faraxdo. Hase ahaatee midaas ma aysan dhicin. Dhab ahaantiina aniga aad ayaa kuugu xiisay." Somna maalinkaas waa ay oonaysaa, haddii ay awoodi lahaydna inay xoog ku soo kiciso waa ay soo kicin lahayd, maxaa yeelay qof walba qof u xiiso dhibaatadan ayaa haysato. Balse nasiib wanaag maalinkaas waxaa dhacayso Lii asaga inuu soo kaco. Dhab ahaantiina ayada midaas waa ay aamini waanaysaa, islamarkiina aabihiisa iyo dhakhaatiirta ayay u waceysaa. Sidoo kale saaxiibadiis ayaa imaanayaan, weliba iyagoo aad ugu faraxsan. Liina mar waxaa dhacaysato inuu dharbaaxo. Intaas kadibna ookiyaalkiisa ayaa loo gelinaya, wuxuuna ogaanaya qofku uu dharbaaxay inuu Too u yahay. Ugu dambeyntiin waa uu raali gelinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga riyo xun ayaa ku jiray, sidaas ayaa kuu dharbaaxay." Dhammaantoodana aad ayay ugu faraxsanaayeen inuu soo kaco Lii. Midaasina waqti aad u fara badan kama soo wareeginayso. Sidoo kale Kaw Lii chance ma siinayso. Ugu dambeyntiin waxaa dhacayso Kaw iyo Lii inay isguursadaan. Taasina Kaw waxay u samaysay Lii inay la jirkiisa ee ahaato, weliba caafimaadkiisa ee ka warhayso. Dhab ahaantiina after iskuulkooda dhammaantooda wax walba ay jecel yihiin ayay sameeyeen, waa ayna guulaysteen. Sidoo kale Som jacaylka ay u qabtay Jan ayada weli uma Aysan sheeganin. Asigana waa uu ka warhayay Som inay jeceshahay, hase ahaatee ee ka qarinayso, una sheegan karin jaceylka ee u qabto. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Jan asiga xitaa Som inuu jecel yahay, balse cid single-nimo rabto malahan. Ugu dambeyntiin waxaa dhacayso Som jecelkeeda inay u sheegato Jan, sidaas ayayna ku midoobayaan labadoodaba. Qofka keliyo asigoo qaleel filim ku kor dhammaadayna waxa uu noqonayaa To. Hase ahaatee To hamigiisa ugu weyna ayaa ahaa asiga ciyaaraha Olombikada in loo ogolaado. Midaas ayaana dhacayso. Markii laga ogolaadana aabihiis ayuu ka ducaysanaya, weliba lugaha uu u dhaqayaa. Anigana waxaa idin leeyahay, qof walba qofka uu jecel yahay ha raadsado, maxaa yeelay naf walba naf kale ayay xasilooni ku dareentaa. Laakiin Mohas weligiis single ayuu ahaan doonaa, maxaa yeelay asiga weli ma uusan helin gabar ka heshay. Seasonkii inuu socdayna halkaas ayuu inoogu eg yahay. Waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad like saartaan, siina share garaysaan, channelkana aa kusoo biirtaan weli haddii aadan kusoo biirin. Sidoo kale waxaa kaa codsanaya Instagramka inaad iga soo follow garayso, linkigiis waxaan soo saari doonaa commentiga ugu horeeyo. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.